Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myra Channel 2. Walaalayga Myra Channel 2 ku xiran, waa idin salaamay. Seetiin? Caafimaadkiin ma fiican tihiin? Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Weliba xoog xoog baa idin jeclahay. Insha Allah haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Hadda nala joogto, nala joog joog joog, like iyo share, walaashaa walaalkaa u share garay insha Allah. Sabaax alkheer. Aniga subax ay ii tahay, haddii habeen kuu tahay, haddii maalin kuu tahay, haddii duhur kuu tahay, haddii casir kuu tahay, xili walbay kuu tahay, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Biyahay kulul oo in yar igaga dhiman, maasha Allah, ayaan saaka cabaya. Maalmaha waa idinka maqnaa. Ducada iisoo duceysay maalin jimcadana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wax yar caajis caajis yar iskaga qabtay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Ilaah maanta iskale inaan soo laabtaan rajeynaa. Waxaa jirta saaka idiin hayaa prank oo aan liigu sameeyey. Waa prank-kii ugu horeeyay liigu sameeyo. Albaabka xir, maama, hortaa ku fadhiiso. Aniga ayaa dadka ugu soo horeeyey. Asad oo isoo carfiyo oo isoo daba kacay, Anas oo isoo uriyo oo isoo daba kacay asina. Marka saddexdeena bisaa soo jeedna. Salaad subax markii la dukaday waa lagu wada noqsada, laakiin annaga waa soo kacnay. Bis bis, annaga waa soo kacnay. Waxaa la dhahay waayeel iyo ilmuhu waa isku mid, soo lama dhihin? Ma hurudna dee anaga, ayagana waa ilmihi, anina waa yeeshiya ah. Hadda waa kaa, maasha Allah. Waxaa jirta by Fatma Cunta Khatar prank-i ay ugu sameysay. Ru-aanti prank-igaas inaba caadi maaha, laakiin maxaad is dhihi kartiin? Muniiro way aarsanaysaa mase ma aarsanayso? Prank-iga abay Fatma ay igu samaysay ani ma ogeen prank-i inuu yahay. Luuqa waxaa igu soo dirtay gabar walaashii ah. Luuqa waxay igu soo dirtay gabar walaashii. Waxay dhahday, "Ah ah ah, khosla arkay, maxaa dhacayna maanta ah haleysaan isleeyahay. Wallaahi maanta Fatma Cunta Khatar ay kaa rays," ee igu soo qortay. Waay, maxaa dhacay? Bismillahi, YouTube-kii haddan liisa tur oo ku dhufta waaba anigiiba anoo dhahay, "Abaay, maxaa dhacay? Maxaa leey? Laa ilaaha illa Allah," anoo dhahay. Prank-i inaba caadi maheen. Haddaad hor u fiirsatay waa kaas. Haddaa hor u fiirsano, Faatma Cunta Khatar halkaana idiin soo saara insha Allah. Prank-iga soo u dhaca hadda idin tusinaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo in badan isweydiin mudan oo yani ka aars, ka aars, Faatma ka aarsaa liidhahooya, laakiin maxaa isdhihi kartiin? Maxaad isdhihi kartiin? Muniir way aarsanaysaa mise ma aarsanaysa? Maxaad isdhihi kartiin? Insha Allah ila wadaagay qaybtiina commentiga. Haddaan aarsan waayana, sababta aan aarsan waayana haddaa idin sheega insha Allah. Fatma Cunta Khatar waa ka fiidiyogeedii, insha Allah waa inoo daaraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faatma, Faatma Channel. Insha Allah asxaabteeda khaaliga ah, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida ay la socotiin, waa idinka mahad celinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta hore ila joogi jirtay, intii cusub, soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda khaaliga ah. Maanta waxaan rabaa dad inaan ka yaabsado. Waxaan rabaa yaa saddex qof yaa inaan prank ku sameeyo insha Allah, haddii ii suurta gasho. Waxaan rabaa saddexda qofna waa dad oo caan ah oo la wada yaqaano. Waxa waaye Khamar Binti Amiir iyo Mayrajo Channel iyo Adna Channel mise Adna Hina, sidaa u taqaanid. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa ku maqlooya codkaa, laakiin wuu dheeryahay abaaye, maxaa kugu dhacay?
Codkee maa dheer mise kuu gaaban yahay?
Ma saas ma uu maqlooy, wuu gaaban yahay.
Telefoonka ay haleeto waqtiga.
Seentaa, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, ku fiicanaan abaay, macaantay, see taade?
Ani walaahi xaalka ma fiicnay ee walaalay Muniir, aniga ada waxaa isku barani dad walaala oo waxaan nahay oo maanta meeshaan aan isku baranay oo maanta oo aad iyo aadna iskugu fiicannahay oo maanta barasha saaxiibtinimoba iska dhaafay, walaal kaano waxaan isla dhalanay camal kooma tahay. Ma aheenin war ani aan kuu sheegay inaa warkii oo khaadid oo sidiisoo ah inaa khaadid oo adigane oo qof kale aa u sheegtid ma fiicna, waa laga fiican yahay waxaasoo kale, ma ogtahay?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Ani ina Abshir Cismaanaa war sheegay.
Haa, aniga adi war aan ku sheekaysan inaa khaadid ceebay kugu tahay, qof weynaana tahay, ma fahmino?
Aniga hadalkiiyo sidiisa ani aan kuu dhahay aa la ii keenay. Haddaa rabtid waa kuu qofka waa kaa horkeeni karaa, laakiin waa lii dhaariyo, ma kaa horkeenaayo koomata. Haddana waxaan kuu soo wacday aniga aad walaaltimo iyo waxnimo isku barani meesha ee waxaan ku dhihi lahay.
Abaay, sug sug, walaa wadnaha xanuuna, abaay.
Wadnaha i xanuunaya? Maxaa wadnaha kuu xanuuna? Muxuu wadnaha kuu xanuuna? Adigaaba suubisiya waxa. Maxaan kuu dhegaysanaa? Ani qof dhan wax aan hadal aan ku sheekaysanay inaa qaadid qof kale aa u sheegtid, ma wax fiican miya?
الله ونعم وكيل، سبحان الله، اللهم من جنى فاضم بها cunto khatar miya waxay lahayd bas qof kale.
Wallaahi aday kuu taalaa. Waa maxaa nambarka muxuu kugu save garaysan yahay?
Faatima cunto khatar maxaa waysaan maanta?
Abaayo, abaayo, wax ma kuu sheega? Aniga had waxaa kuu soo wacay walaaltimadeeni, ma aragti meeshaan ha ku kala ekaato. Mar dambe taleefon aan leenahay ay isoo wicin.
Maya, saas hadii horta inaa hubsato ma fiicno.
Waxaan kaa hubsanaya male, jaanisba ma kuu heeyey abaayo, duy ka dheh.
Waa kasoo igu damisay. In case haddii xataa oo prank-i ahaa lahay Faatma markii baga oo cawaada oo rafaada waxaa la raba Faatma yaaqeyna idhahda Maniir prank-i oo ahaa, I'm sorry. Maasha Allah, ugu daraya walaashay Faatma, Faatma cunto khatar, Faatma abaay macaanta. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Nolosheeda intaa fiidiyoyada fiirsanaa, videoga video ka qurux badan ma arkin. Aad buu u qurux badan. Aan ahaan waa ii cajibiyey, dhanka oo iga cajibiyaa kuu sheegaa oo qosolka Faatma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faatmo saan u qosleyso waa markii ii horeysa aa video ku fiirsa oo saan u qosleyd. Faatma ilaa qosolka waa ku qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah ayaan ku leeyahay. Faatma, hore u soco, guul wacan aan ku leeyahay, keep going. Aad baan uga farxa prank-igaada, maasha Allahna waaye anagoo dhan aana farxad gelisay. Siiba adiga mar walba qosol, qosolkaad ka qurux badan tahay, maasha Allah. Teedii kale ku saartay Faatma, ma ka aarsanaysaa mase ma ka aarsanaysa ayaa lii dhahay. Kasoo aarso, prank samee. Faatma ani ma ka aarsanay. Prank-i waa sameyn karaa, 100 prank-i waa sameyn karaa, laakiin Faatma ma ka aarsanay. Liano maxay u dhahday Maniir Faatma ma ka aarsanay? Waxaa Faatma uga aarsanina idiin sheegaa. Aniga Faatma prank-iga u sameynayso habeenkii ayaan waxaan ku arkay riyo, riyo ayaan ku arkay, laakiin Faatma iguma sameynin prank-iga. Video walba aa shidid prank, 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 prank-iga miyaa ma ogi. Prank-igaan ku riyooday. Prank-i markaan ku riyooday, prank-iga waa serious ya. Prank-iga waxaa igu sameynaya odagayga aniga Cabdirasaaq. Waan jiifa, anigoo jiifo ayuu kaamirada wuxuu ii saarayaa armaajada oo dharka la gashto, la surto, armaajada dheer oo kor eh korkeeda. Kadib anigoo jiifo, prank-igeeda laba siyaabo way igu furmatay Faatma. Anigoo jiifo ayaa wuxuu i leeyahay, ah, mobeelkii wuu jabay, mobeelki wuu jabay, mobeelka jabay. Yani asaga inuu le ina ani leh malii tusinayo. Riyadana waa ogtahay, waadax ma aha. Okay, markaas saanta usoo jamacsana waxaa arkay bilig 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 indhahey ku dhahaaya. Markaasa waxaa le, Allah, ma xishoonaysid miya? Anigoo jiifo baa prank-iga duwe, dadki way waashteen, anigoo jiifo baa prank-iga duwe aa leeya. Markaas waxaa le, bismillah, indho waaweynida see ku aragtay? Markaas waxaa le, walaalo, waa arkay, maxaa ka wadaa prank duways dhe? Waa iska soo baxaa. Isla markii prank-iga lagu sameeyey, isla habeenkii aan kuriyo, subaxdii abaaya igu sameysay, abaay Faatma. Abaay Faatma markay prank-iga igu sameysay, waxaa dhacday subaxii ku xigay Jimcaha ene mobeelkayga ayaa jabay. Isla prank-iga abaay Faatma wuu ii rumoobay, taleefonkiina wuu iga jabay. Taleefonkeyga aabasi waa kana, inta ma arkaysiin? Meeshaan shaashada meeshaasuu ka jabaasana. Inta meeshaan ma arki kartiina maleynaa. Meeshaan ma arkaysiino? Meeshaas, meeshaan, intan tiraa ka galay, wuu iga dhacay. Waa kaasa, arkaysiina maleynaa. Wuu iga dhacay, wuu iga jabay. Bese mama, bes mama, Anas, Asad, calaa xaal wuu iga jabay. Jabtin aada u weynna maaha. Riyadii ayaa ii furmaysay. Marka riyooyinka marmar ayay qaar furmaan. Bayfaadna kama aarsanayay prank-igii. Waa ku tafan yahay alahaykaala prank-in ku jiray, wadna kurkurka igu dhacay aa Ilaahay ogyahay.
Allahayka Allah. Teedi kalo, dad badanaa waxay dhaheen, ha waraa isku sheegtiin miya? War iskuma sheegne, jacaylaan isku sheegnaa. Xilliga warsheega waan ka tagnay, dad waaweyn baa noqonay, laakiin jacaylkeenaa badan. Sidaad aragteen, sida dad badan soo qoreen ay dhaheen, sidaad isku jeceshiin, xabiibta xabiibta isku dhaysinaa ka hela, waa sax. Anaga war iskuma sheegno. Waqti war laysku sheegin lama taagno. Waqti war oo yacni oo xataa qof aa ku xaman kartid maba joognaba. Qof walba teeda u cararaa, qof walba dantiisa u cararaa. Ogowse, qof horumar gaari haddaad aragto, ma aha qof war sheego. Faadmana war ma sheegto, anigana war ma sheego, Adna Xinana war ma sheegto, Qamarna war ma sheegto. Laakiin weliga haddaad aragtid, bisle ka fasiro, qof horumar gaaray ma aha qof war sheegay. Qofkaas horumarka wuxuu ku gaaray juhdi ayuu geliyay. Qofka juhdi markuu horumarkiisa geliyo, war fursad oo ku sheega ma haysto, mana helo, maasha Allah. Laakiin abay Fatma wax fiican bay samaysay. Prank-igana waa wax marmar loo baahan yahay, waa marmar wax yacni oo qofka oo ka gashan kartid, aad tijaabin kartid, waa wax loo baahan yahay. Marka maasha Allah, u faraxsana abaayo waxay samaysay. Reer Myrajo dhammaantiinan videogaas haddaana arkin, insha Allah qeybteeda commentiga saaraya, intana waa idiin saara. Abay Fatma subscribe udhaa u aada videogaasan soo arka sida uu qurux badnaa bilow ilaa dhammaad. Keligay ma ahayn videoga, waxaa ku jirta Adna Xina, waxaa ku jirta abaaye Qamar Binti Amiir, labadooda ayaa ku jira. Anaa soo sadexeeyo, maasha Allah, aadan u qurux badnaa. Abaay Faadmana waa ku faraxsanaa waxay samaysay, aada iyo aada uga faraxsanaa, maasha Allah. Keep going, hore usoo. Reer Maarijo dhammaantiin aad iyo aad baa umaastay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad insha Allah. Saa iigu soo duceysan waa arka maalin Jimcada. Alxamdulilah, hadda waa fiicana, waa idin roona, waa idin soo laabtay. Waxaa idin leeyahay videogan ushii share gareey walaashiina, walaalkiina. Waan soo laabtay, waan soo socdaa, waa waxbaan sidaa hadda, waa suga, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay cafi masax meel walba ka joogtaan. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaan idinkaga tegaa meel walba adduunka joogtaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.